Ka ahayd. Haatan marka waxaa la dareemayay ilaa shalay iyo maanta daabulka gaadiid aada u fara badan, taangiyo, dabaabaad, ilaa iyo maxaan ku dhahay loodhloodhooyinka waaweyn ee jiida hubka, maxaan ku dhahay taangiyada, oo lagu daabulayo dhankaasi galbeedka gobolka Tigreega, Walqayt iyo Xumeera, oo Axmaara ay gacanta ku hayso, jabadda TPLF-na ay culays badan saartay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad iga daawanaysaani waa SNN TV, anigana magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaaga daqiiqadaha fooda inagu soo haya wararkii ugu dambeeyey ee gobolka waqooyiga Ethiopia, Tigray, oo dagaalo xoogan dhowaanahan ay ka soconayeen. Dagaaladaasi oo aan war badan laga haynin una dhexeeyey jabadda TPLF ama maamulka ama xoogaga TDF ee waqooyiga ama qoomiyadda Tigreega iyo ciidamada kala duwan ee taabacsan dowladda federaalka Ethiopia, kuwaasi oo u qaybsan xoogag Tigree ah oo Getachew Reda ku abtirsado jabhada ah kuna dhuumaalaysta xuduudaha Canfarta iyo u dhexeeya gobolkaasi Tigreega, iyo weliba jabhadaha iyo ciidamada deegaankaasi Amxaarada oo iyaguna dhanka galbeed iyo waqooyiba xuduud kale leh Axmaarada Tigreega. Haatan waxaa dagaalo toosi ay ka socdaan gobolka waqooyi ama galbeedka gobolka Tigreega, Walqayt, Xumeera iyo maxaan ku dhahay Shire, dhulkaasi oo dhammaantiiba ay la wareegtay Amxaaro intii dagaalku uu socday, maamul ahaan iyo nidaam ahaanna uga tirsan kolkii dhanka dastuurka Ethiopia la fiiriyo gobolka Tigreega. Tigreeguna uunan garanaynin waxa uu kaga maqan yahay xoog iyo xeelad oo ay rabaan inay dib u laba qabsadaan. Dagaaladii halkaasi ka soconayay ma aysan dhalinin wax natiijo ah oo meel ku ool ah, xoogii isku horfadhiyay midnaba. Ciidamada federaalkana lama soo riixin, ciidamada jabhaddana in badan lama sii riixin iyagana, laakiin dagaalo naafa badan la isugu geystay bay ahaayeen. Haatan sidoo kale waxaa dagaalo goosgoos ah oo dhumaalaysi u badan ay ka soconayeen xadadka u dhexeeya dhanka Raaya ee u dhexaysa Axmaarada iyo Canfarta iyo Tigreega, saddexdaasi ay iska galaan, oo dhanka maxaan ku dhahayay waqooyi galbeedna ay Axmaarada tahay, xagga maxaan ku dhahay koonfur barina ay tahay Canfarta. Yaa toos iyadana dagaal ay uga socdeen, dagaaladaasi oo intooda badan u dhexeeya ciidamo taabacsan dowladda federaalka ah ayna taageerso taakulayso Getachew Redana uu maamulo iyo jabhadda TPLF xogageeda qaybo ka mid a. Haddaba dagaalkaasi toddobaadada soo socday waxaa iyadana sidoo kale lagu naafiyey saanad la sheegay iyo saad hub badan uu ku jiro oo xagga dekada Eritrea uga soo degay ciidamada TPLF, oo la sheegay in Masar iyo meelo fara badan ay isaga kala yimideen, oo ay Ethiopia duqaysay diyaarad drone ah sida la sheegay ay ku duqaysay, oo dhammaan kolonyadii gaadiidka ahayd ay wada ololeen. Intaasina waxay ahayd dagaalkay qayb ka ahayd. Haatan marka waxaa la dareemayay ilaa shalay iyo maanta daabulka gaadiid aada u fara badan, taangiyo, dabaabaad, ilaa iyo maxaan ku dhahay loodhloodhooyinka waaweyn ee jiida hubka, maxaan ku dhahay taangiyada, oo lagu daabulayo dhankaasi galbeedka gobolka Tigreega, Walqayt iyo Xumeera, oo Axmaara ay gacanta ku hayso, jabadda TPLF-na ay culays badan saartay. Hubka iyo gaadiidkaas faraha badan ee ciidamada federaalku ay wataan baa waxaa iyadana la tilmaamayaa in uu saansaan u yahay ama unkad iyo daruur u yahay dagaal culus oo markaasi halkaa mar kale ka qarxa. Waan saadaali karaa dagaalkan fooshiisii uu dhammaystay, in fara badanna waa uu soo jiitamayay inuu dagaal labaad oo lagu naafto uu mar kale ka qarxo TPLF iyo ciidamada federaalka dhexdooda, walow Itoobiyada inteeda badanba ay dagaaladaasi sidoo kale ka socdaan. Gobolka Amxaara jabhad Fano la yidhaahdo, qaybo fara badan ka kooban oo gobolada Amxaara intooda badan ka dagaalanta ayaa iyaduna jirta, sidoo kalena aan taabacsanayn ama aysan heshiis buuxa ahayn ciidamada TPLF iyaguna dowladda federaalka la dagaalama. Fana horaan waxay ka mid ahayd xooga dowladda taageersan ee dowladda ay hubeyn jirtay, kuwaasi oo lagu qabtay gumaadkii gobolka Tigray loo geystay, maxaan ku dhahayay 2020kii iyo wixii ka dambeeyeyba. Kadib isfaham waa iyaga iyo dowladda dhex maray ayaa ay duurka ku galeen, waxayna hadda la dagaalamaan dowladdii federaalka ahayd ee horaanba iyaga usoo dhistay ama garab siisay ciidamada. Sidoo kale jabhadda Oromiya ayaa iyadana la sheegay inay xoogag fara badani duurka kaga jiraan, kuwaasi oo si uun uga mid ahaa xoogaga deegaankaasi. TPLF oo iyaduna dowladda federaalka la dagaalanta ayaa dhammaanba waxay ahaayeen ciidanka dowladda oo horaan mushahar iyo saad iyo saanadba ka qaadan jiray ciidanka dowladda ku abtirsado, oo ciidan deegaaneed rasmiya bay ahaayeen. Siday isku raaceenbana.
Dhammaantood intoodii badnayd waxaa weeyaan hadda xoogaga dowladda kasoo horjeeda ee la dagaalama ee dowladda federaalka ee Ethiopia inay ka go'aan iyo inay naafiyaan intaba ee diyaarka u ah. Haddaba gobolka Tigreega ayaa waxa uu qaybsan yahay dhowr qaybood. Qayb wuxuu xad kala leeyahay Canfarta, qaybna wuxuu kala leeyahay Suudaan iyo galbeedka Amxaarada, qaybta kalena wuxuu kala leeyahay inteeda badan Amxaarada. Gobollo waxaa jira marka Amxaaradu degaan ahaan ay u leedahay oo Tigreegu xilligii ay wadanka xukumeen ay maamul ahaan ugu dareen gobolka Tigray, kuwaasi oo xilligii Tigreega garabkiisa Ilaahay ka baxay ay Axmaaradu dib u laba qabsatay oo ay ilaa iyo haatan Axmaaradii haysato. Haysadka ay Axmaaradu haysato ayaa waxay Tigreegu sheegeen in aysan sharciga baalmarsan tahay haddii heshiiskii la heshiiyey uu xun ka jira in ay dowladda federaalkii dib ugu soo celiso deegaanadoodii. Ma aysan dheg jalaq u siinin. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed Cali oo maarar dhoweyd ama maalin ka hor federaalka ka hor sheekeynaya ayaa isaguna waxa uu yidhi Ethiopia ma noqon doonto gobollo la kala googooyo oo dowladda federaalka aynan gaari karin, kuwa sheekadaasi ku fikirayaana way riyoonayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in haddii ay qolo sheeganayso gobol ka maqan, isagoo markaasi Tigreega ku dhaga hadlaya, aysan af ka sheegan karin, awoodna ku qabsan karin, ee loo baahan yahay in afti la qaado. Sidoo kale waxaa jirta gobollo ay degaan ahaan Oromadu leedahay, laakiin dastuurka Ethiopia uu raaciyey gobolka Amxaarada, sida dhul badan oo Soomaaliyeed oo maqan dastuurka Ethiopia uu u raaciyey gobolka Oromiya iyo midka Canfartaba. Waxaa jirta marka deymo fara badan oo la kala qabo. Haddii buugga deymahaasi la furana, ruux walba deyntiisii waa uu qoranayaa, meelna waa uu ku ogyahay. Gobolka City intiisa badan ama galbeedka gobolka City oo dhan dastuurku sheega Ethiopia waxa uu raaciyey waxaa loo yaqaana Canfarta, maamulka Canfarta. Sidoo kale gobolka Faafan galbeedkiisa iyo gobolka Erar qaybo badan oo ka mid ah, Shabeelle ilaa Afdheer ilaa Daawo ilaa Liibaan, deegaano fara badan oo deegaanka Oromada lagu tirsanayo oo la raaciyey baa jirta. Xoog iyo xeelad mid un ha lagu raaciyey. Haddii marka xisaabtaasi Abiy uu sheegay ay timaado oo la kala xisaab baxayo, nin walba deyntiisii uu la noqonayo, Oromana ay la soo noqoto gobolka maxaan ku dhahay Wallo la dhaho, maxaan ku dhahay Amxaaradu ay haysato, Amxaaraduna ay la soo noqoto gobolkaasi Shire intiisa faraha badan ay gacanta ku hayso Amxaaradu, laakiin Tigray ahaan dastuurka la raaciyey. Sidoo kale fursado fara badan baa iyadana Soomaalida uga bannaan meeshaasi. Dagaalkan oo dadka khuburada dagaalada ku shaqalihi ee ay saadaaliyay ay u arkaan inuu marnaba lama filan yahay inuu qarxi doono ayaa waxaad moodaa inuu haatan fooshiisii dhammaystay, saansaantiisii iyo calaamadihii dagaal lagu garan jiray oo dhan uu dhammaystay. Walow weli la kala taxadarayo oo midna uunan awoodiisii rasmiga ah adeegsanin, haddana waxaad moodaa in gacmo fara badan ay ku jiraan oo dagaalku uunan u dhaxaynaynin Tigray iyo Ethiopia ama ciidanka federaalka ee ishaya keliya, laakiin dowlado kale ay gacanta kula jiraan. Ethiopia ayaa iyaduna cabsi ay midaasi ka qabto waxay dabaabaadkeedii iyo gaadiidkeedii taangiyada ahaa intoodii badnaa ee dhaqaaqaysayba u riixday gobolkaasi waqooyi ee Tigreega, iyadoo oo rabta in ay ama dagaalkaasi ku guul sarreyso ama ka hortagto khataraha halkaasi kaga soo foodleh. Waxaan dhowaan la soconay in ciidamada federaalka intooda badan laga soo faaruujiyey gobolka Tigreega sababo aan la shaacinin, kadib dagaal ku dhexmaray isla qaybahaasi ama koonfurta gobolkaasi ciidamada federaalka iyo jabhadaasi TDF. Waan la socon doonaa waxyaabaha kasoo kordha gobolkaasi waqooyi ee Ethiopia iyo dagaaladiisa aloosan. Halkan aan idinkula soo wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.